Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina yac kala de waa Faatuush Family Channel. Maasha Allah, aad baad mahadsantiin. Asxaab badan baa nagu xiran, maasha Allah. Channelkeena soo boqoto, soo dhawaada. Maanta sidaa kor kusoo aragteen, waxaan inii sheegi doonaa stateka bixinaya $1000 haddii la approve garayo, loo ogolaado, yuu siinayaa. Sidoo kale Minnesota iyo Minneapolis oo soo rogeen waxyaabo ku saabsan coronavirus, waxyaabaada samayn karinin maxay yihiin waxyaabahaasi? Iyo sidoo kale Biden oo sheegay in packagekiisa weli qayb kamida la badbaadin karo. Lasna hadda baan ogaanaynaa, insha Allah, haddii ilaahidmo. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtana la wadaag, like-tana dhac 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 kasi. Like-tu waxay caawisaa channelka iyo meel dheer gaarsiisaa. Waa haddii aad taageersan tahay communityga waxyaabaha aan la wadaago ood jeceshaha channelkayga inaan kusoo biirta. Channelkan kaliya mili, laba channel baan leeyahay. Faatuush Family waa kan, Faatuush channelna waa leeyahay, oo sheekooyinka iyo deeqisooyinka iyo waxyaabaha dhacdhacay aan kusoo share garayo. Snapchatkayga, TikTokga, meel aan ka maqanahay ma jirto. Fatuush meel kasta waa ku jirta, insha Allah. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
So haddaba sidaa ogsoontihiin, ayaantaa waxaad isweydiineyseen maxaa ku dhacay Biden, packageka cusbaa aawey, midkii hore aawey, child tax credit aawey, all of that. Waxa top White House-ka u qaabilsan dhaqaalaha Cecilia ayaa la yirahdaa. Gabadhaas ayaa Wednesday, waa maanta saacadda aan kula hadlayo, sheegtay ayadoo la wareystay in qeyb Biden packagekiisa ka mid ah la badbaadin karo. Yacni ma dareemeysaa sidaan u fahmay? Waxa ay tahay qaybahaasi ay ka hadlayaan in la rabo in wax Joe Manchin uu yes dhihi karo la sameeyo. Maybe packageka ayaa wax laga jarjari doonaa, waxyaabaha uu ogol yahana waa lagu dari doonaa. Marka waan isla arki doonaa bal waxa uu soo daayo. Kolley closed doorska iyo waxyaabaha lala aamunsan yahay waxaa weeye waxunbaa kasoo socda, inkastoo waxa ay ku mashquulsan yihiin voting rightska, xaquuqda dadka codaynaya. Codaynta ayaa lasku haystaa, oo waagi hore waataad ogeydeen madaxweynihii hore oo ka degaya xilka in uu qalalaaso badan ka sameeyey, oo stateyo badan dib loo xisaabiyey oo laga waayay, oo dib loo xisaabiyey, oo qaarkood afar, shan jeer, saddex jeer la xisaabiyey. Marka waxaa laga digtoonaanayaa waxyaabahaas oo dhan. Waxaa la rabaa in lasoo rogo mashruuc ku saabsan dadka codaynaya xaquuqda ay leeyihin, in qofku freely uu ku codayn karo, siyaabaha loo codaynayo, waxyaabaha la rabo in la isweydiin doono, waxyaabaha aan requirement dadka loo dhigay, si electionka markii la tago si loo helaa wax fair ah oo cadaalad ah. Kaas bay aada ugu mashquulsan yihiin, oo waxaa la rabaa maadaama ay 60% la iska rabo filibusterka inay iska joojiyaan oo joojiyaan si ay u pass gareeyaan kaas. Marka waxyaaba badan baa soo bixi doona, kolley isla sugno. Sidoo kale Minneapolis iyo St Paul ayaa waxay soo rogeen in haddii aadan tallaalnayn, haddii aad rabtid baa lagu yiri meelahan qaarkooda inaad tagtid, waa maqaaxyadaha, waa baararka, waa theaterka, waa meel kasta oo food iyo beverage, cabitaamada lagu cabo oo dee la tago waay, in aadan iska geli doonin hadda kadib laga bilaabato si temporary ah. Wax yar bay dheen, waa I don't know, week miya, 2 week miya, 3 week miya, ma garan karo. Waxaa lagu weydiinayaa inaad tallaalan tahay oo proof of vaccination baad soo dhiibaysaa. Haddii kalena waxaa lagu recent test of coronaviruska inaad iska test karaysa, kaba soo qaad maanta is test karaysa or camal oo kale. Yani haddaad tallaalnay, markaad rabtid maqaaxida inaad gashid ayaa tusaysaa in negative aad tahay. Test oo negative waa inaad tustaa. Haddii kale aad talaalantaa. Maanta ayaa lagu dhawaaqay. Halow, ma ismaqashin? Waa St Paul iyo Minneapolis. St Paul iyo Minneapolis markaan kule, meelaha kaloo dhan ma ahan. Yacni cityyadu waa kala sharci, ma fahamti? Soo marka waa St Paul iyo Minneapolis. Maqaaxi intaa tag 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 iska tagtid ma cunteyn kartid. Baar intaa iska tagtid tag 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 ma iska fariisan kartid. Theaterada iyo meelaha movieyada lagu daawado intaa tagtid ma iska daawan kartid ilaa iyo tallaal baad bixinaysaa. Si fiican anaa in kugu soo baari doono Dadka affect garan doona kulley restaurant iyo bars haddii lagu maqaaxiyada Soomaaliya hadda ugu jiraan. Sidoo kale Oregon stateka la yiraa ayaa waxaa lasoo propose gareeyay, Dimuqraadiga ayaa waxay soo propose gareeyeen oo soo bandhigay yani bill kaasoo siinaya essential workerska magaalada Oregon, stateka Oregon siinaya $1000 haddii la approve gareeyo. Haddaba Dimuqraadigu soo qoreen ise maxaana keenay Omicronka sida uu u kacay, uu too much u yahay, dad badan baa shaqaynayay ilaa waqtigaas. I think inay dheheen waxay kasoo bilaabanaysa April miya? April, yes. Essential workers waa dadka ka shaqeeya meelaha dadka waxa waaye essential workers maka taqaanaa? Waa dadka isbitaalada, foodka, meatka, nursiga, firefighterka. That is essential workers, meaning lagama maarmo, waa dad muhiim ah ee magaalada dhaqaalaheeda, furnaantaheeda, wax kasta lafdhabarta u ah ayaa waxaa la siinayaa $1000. Dimuqraadiga ayaa soo propose gareeyay, waxaana loo malaynayaa inay baasi doonto. So anaa inii sheegi doono marka ay bilaaban doonto essential workerskaas waxyaabaha soo geli doona. Waa stateka ugu horeeya. Shuruudda uu ka mid noqonayso qaarkood la isku xirayo waxaa weeye inaad at least ugu yaraan 20 hourskii weekii aad shaqaysaa, sidoo kale $22 aadan ka badan aadan ku shaqaynaynin, iyo pandemic kale benefit, pandemicga kale inaada qaadanin, yacni benefityo kale oo hore loo qaatay inaada qaadanin. That is what's called essential workers, yani dadaan waxba la siin waayo, iskana shaqaynayay coronaviruskii waqtigiisii ama garaankii hadda socdo shaqaynayay oo shaqadii ku jiro on weli shaqadii ka tegina. Marka $22 marka lagu leeyahay, adiga waxay ilataa waxaa la target garaynayaa dadka lacagta yar sameeya. So waxaa laga fogaanayaa dadka lacagaha badan sameeya. Marka $1000 weeye. Waxaan idiin soo sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo maanta la ogolaado oo la approve gareeyo oo la yidhahdo wow, laakiin waa wax la yacni approvekeeda uu dhow yahay oo la siinayo. Sidoo kale waxaa lagu dhiirigelinayaa dadka shaqeynaya inay sii shaqeeyaan, shaqadii sii wadaan. Marka 1000-ka dollar ayaa qof kasta la siin doonaa. Qaabka loo siin doono, yaa helayaa, waqtiga bilaabanaysana ka sugaday Faatuush Family. Asxaabay, aad baad u mahadsantihiin saa markasta iigu xirantihiin, barnaamijkayga u daawatiin, newscareka oon raraac kaga soo siiya aad u daawatiin. Markasta waxaan jeclahay inaan everyday two times soo galaa somaan. Asxaabta, asxaab badan baa ila socota, labadeeda videoba aysa dhaafinin, maasha Allah, aada iigu xiran. Saasaana fiican channelka markasta ku xirantaa, because maanta haddaa daawatid, berri iska daysid, goormeed ogaanaysaa maantii waxyaabaha muhiimka ay soo baxayaan? Marka insha Allah la soco oo ha ka caajisin dee insha Allah. Intaasay maanta noo joogeysaa. Waxyaaba badan baan soo share garayn doonaa. Sidoo kale barnaamijyo badan baa waxa jira shalay aan soo share garay, aad iyo aad muhiim u ah, cajalado ka sheekeynaya taxiga waqtiga uu bilaaban doono iyo ku dhaafin iyo waxyaabaha laga rabo in kuu fududaynaya inaad taxigaaga dhaqsi heshid, oo aan galabtaydaan qoyan saacado ka hor aan soo geliyey, 3 saac, 4 saac ka hor ayaan soo geliyey, ayadana daawo.